Sii badataan ka baqayaa yidhi. Wallaahi inaanan nabaynin, waa soomanahay. Inay dhibaatada sii badato yaan ka baqaya, micnihii waa baqayaa waaye. Haddii habraac la ilaalinayo, haddii doorasho saxa la rabo.
Lafta Gareen oo Baydhabo u diiday xildhibaano ka socda Xasan Sheekh Maxamuud, Koonfur Galbeed oo isku diyaarisay doorasho, Aadan Madoobe oo ka quustay Lafta Gareen iyo xogihii ugu dambeeyey tallaabada laga sugayo Soomaaliya kadib hadalkii ka soo baxay dowladda Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Lafta Gareen ayaa Baydhabo u diiday xildhibaano iyo xubno ka socday dowladda federaalka, kuwaas oo ku helin lahaa safar uu ku tegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu qaadayaa tallaabooyin u muuqda in uu si weyn uga baaraandegayo qorshe siyaasadeed oo kooxda Villa Soomaaliya ay dooneyso in Laftagareen ay dhex marsato. Hogaamiye Cabdicasiis ayaa si cad u diiday in maamulkiisu ay yimaadaan xubno xildhibaanaha oo ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana intooda badan ay yihiin xubno muxaafad ah oo ka tirsan Villa Soomaaliya, kuwaas oo diidan in Laftagareen uu qabsado doorasho uu mar kale dib ugu soo laabanayo xukunka maamulkaasi. Arrintan ayaa keentay in Laftagareen uu hadda dib u dhigay qorshe siyaasadeed oo ka dhan ahaa mucaaradkiisa, waxaana si guud loo diiday in Baydhabo ay kasoo degaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo cid walba oo fikir ahaan ee saameyn ku yeelan karta geedi socodka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Kooxda Villa Soomaaliya joogta ayaa iyadu markii hore qorsheynaysay in ay Laftagareen ka hor istaagto damac doorasho oo uu ku doonayo in mar kale xukunka dalka uu dib ugu soo laabto. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa saldhigaha ka fureysanaya dalabyada kasoo yeeraya Villa Soomaaliya, waxaanay u muuqdaan inay yihiin kuwo wiiqaya wadajirka iyo sidoo kale sii shaqaynta Villa Soomaaliya iyo Baydhaba. Madaxweyne Cabdicasiis ayaana hadda u muuqda in ay saameyn kale oo siyaasadeed oo weyn ay ku yeelan karto ee hanaankiisa uu ku doonayo in doorasho gaara uu ku qabsado. Haddaba maxaa maanta ka dhacay magaalada Baydhaba? Muxuuse Laftagareen sameeyey si uu u muujiyo tallaabo soo dhoweyn diiran lagu sameynayey xubno siyaasiyiin ah oo magaaladaasi gaaray? Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa aqalka madaxtooyada magaalada Baydhaba ku qaabilay wafdi uu hogaaminayey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay oo maanta safar shaqo ee ku gaaray magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdisalaan Cabdi Cali Daay ayaa halkaasi u tegay, sida la sheegay, arrimo la xiriira doorashooyinka Laftagareen uu qorsheynayo iyo dib u dhigista in uusan ka hor iman damaca siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ay qorsheynayso. Laftagareen ayaana iska diiday hadalka iyo sidoo kale talada soo jeedinta ah ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu ku doonayey in dib loogu dhigo doorashada Koonfur Galbeed, waxaana mar kale ay u muuqataa in hubanti la'aan siyaasadeed lagu hayla sii gelayso Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdisalaan Cali Daay waxaa safarkiisa ku helinayay xubno siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ah, kuwaasoo intooda badan halkaas u tegay, sida la xaqiijiyey, sidii ay uga dhaadhicin lahaayeen Laftagareen inuusan qaban wax doorasho ah. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Cabdisalaan Cabdi Cali Daay ayaa maanta si rasmi ah tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan oo muddo 6 bilood ah tababar ku qaadanayay xerada tababarka ciidanka Itoobiya ee magaalada Baydhaba ayaa la baray xirfado kala duwan oo ciidan, kuwaas oo sare u qaadaya awoodda difaaca iyo sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan oo tiro ahaan iyo tayo ahaanba aad u sarreeya ayuu Laftagareen sidoo kale qorsheynayaa, sida la xaqiijiyey, inuu ku qabsado hanaan doorasho u muuqata in uu kursiga kusii joogayo. Ciidamadan tababarka la siiyey ayaa kor u dhaafaya ilaa 2000 oo askari, waxaana ay diyaar u yihiin, sida la xaqiijiyey, ee amniga iyo xaqiijinta nabadgelyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo ka shaqaynaya sidii Laftagareen uu mar kale kusii joogi lahaa villada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Cabdisalaan Cabdi Cali Daay ayaana u muuqda in uu si weyn u hirgelinayo hanaan siyaasadeed oo madaxweyne Xasan iyo ka hor imaanaya Villa Soomaaliya. Waxaana safarkiisa ku helinayey Xasan Elay, wasiirka beeraha, waa wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkaasi joogay wasiirka qorsheynta Soomaaliya Beene Beene, xildhibaan Cabdisalaam waa Cabdulaahi Balaag, Iyo Xildhibaan Jaamac Taqal iyo mas-uuliyiin kale oo Laftagareen si weyn ugu taageersan in Koonfur Galbeed uu sii hogaamiyo. Waxaana mar kale rajadii iyo riyadii Villa Soomaaliya ay kusoo dhammaanaysaa gacmaha Laftagareen, taasoo hadda u muuqato inuu diyaarinayo ajende siyaasadeed oo ka duwan midka dowladda ay qorsheynayso. Dhinaca kale, maxay Soomaaliya samayn doontaa kadib hadalkii ka soo baxay dowladda Itoobiya? Itoobiya ayaa sheegtay inay sii wadi doonto inay ku dhaqaaqdo waddo kasta oo nabadeed si ay u hesho marin ay ku gaarto badda Cas iyo badweynta Hindiya. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa heshiis gaaray, waxaana weli socda wadahadallo kadib heshiis ay la galeen Somaliland sanad ka hor, kaas oo ruxay Geeska Afrika. Wareeg kale oo wadahadallo ah ayaa la filayaa. Mas-uul dhanka ee Soomaalida ah ayaa dhowaan sidaasi u sheegay warbaahinta. Saraakiisha Itoobiya ayaan ka hadlin arrintan. Masar oo dooneysa in ay xoojiso awooddeeda Geeska Afrika ayaa marar badan ka hor timid qorshahani. Haddaba muxuu noqon doonaa mustaqbalka Itoobiya? Toddobaadkii hore madaxweynaha Eritrea Afwerki ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Masar, Doctor Badri Abdalati, oo ay ka wada hadleen arrimaha Geeska Afrika iyo badda Cas. Sida laga soo xigtay warbaahinta Masar ee Ahram Online, mas-uulka Masaarida ah ayaa sidoo kale fariin uu ka siday madaxweyne Al-Sisi u gudbiyey madaxweynaha Eritrea Afwerki. Intii ay socdeen qallaasaha u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya, Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya waxay sameyseen isbahaysi wadajir ah. Itoobiya tan iyo heshiiskii Turkiga waxay sii xoojisay xiriirka la dhexeeya Soomaaliya. Toddobaadkii hore ra-iisul wasaare Abiy ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii ay heshiiska gaareen u socdaalay Muqdisho, wuxuuna la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkasta oo aan la ogeyn waxyaabaha ay ku heshiiyeen, haddana waxaa la isku afgartay in laga wada shaqeeyo arrimo kala duwan. Waxaa la isku afgartay in ciidamada Itoobiya ay sidoo kale kusii sugnaadaan Soomaaliya iyagoo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika, iyo sidoo kale heshiis laba geesood ah, inkasta oo aan la shaacin tirada. Inkastoo Itoobiya ay xalinaysay xiisada kala dhexeysa Soomaaliya, ayaa haddana waxaa lasoo sheegayaa in xiriirka ay la leedahay Eritrea uu sii wiiqmayo. Taas beddelkeeda, dadka wax falanqeeya ayaa sheegaya in labada dal ay isku dhici karaan duruufaha jira awgeed. Mid ka mid ah qodobada laga yaabo inay sababaan colaaddu waxay ka mid tahay arrinta badda. Si kastaba, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhowr jeer oo hore u sheegay Itoobiya inaysan doonayn inay waddan la dagaalanto haddii aan iyada la taaban. Field Marshal Birhanu Jula oo ah taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya ayaa khudbo ka jeediyey munaasabadda 109aad ee Adwa. Waqti yar ayaa naga xiga inaan ka mid noqonno bulshada badda Cas. Waxaan rajaynaynaa in danta qarankeenna lagu gaaro si nabad ah, ayuu yidhi. Heshiis ay Itoobiya ee sanad ka hor la gashay Jamhuuriyadda iska ugu dhawaaqday madaxbannaanida Somaliland ayaa khilaaf xooggan ka abuuray Geeska Afrika. Tan iyo markii ay Itoobiya iyo Soomaaliya heshiis gaareen, arrinta badda ayaan aad loo maqlin. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya waxay ku dhawaaqday inaysan ka hari doonin raadinta badda. Itoobiya kamaysan tegin raadinta iyo dalabka marinbadeed, ayuu yidhi Nabiyat Getachew. Dadaalka lagu doonayo in lagu helo saldhig badeed oo laisku halayn karo oo waara waxay ku salaysan yihiin hab diblomaasiyadeed iyo hab nabadeed iyo sidoo kale wax kala bedelasho, ayaa lagu soo gabagabeeyey hadal ka soo baxay Itoobiya. Inkasta saraakiisha Itoobiya aysan si cad u sheegin, haddana arrinta ku saabsan badda ayaa ah mid madaxda Soomaalidu aysan ka hadli karin. Qodobada ay Itoobiya iyo Soomaaliya ku heshiiyeen wadahadaladii ay Turkiga garwadeen ka ahayd ayaa waxaa ka mid ahaa: labada dal waxay aqoonsan yihiin faa'iidooyin kala duwan ee ay leedahay helitaanka badda ee deked lagu kalsoonaan karo, taas waafaqsan in la ixtiraamo midnimada iyo xuduudaha Soomaaliya. Itoobiya oo ah dal ay dad badani ku nool yihiin oo aan lahayn deked ayaa haddana waxay isticmaalaan 90% dekedda dalka Jabuuti, waana sababaha suuqxumada ku ridi karta Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa Itoobiya. Saxbiyaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.